Haddaba markii ay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen ama codda aqlabiyada ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa ay fikradoodii ka dhiibteen warbaahinta SBC, iyagoo sheegay in ay ku hanweyn yihiin ra-iisul wasaaraha cusub. Warkan waxaa dhammaystirkiisa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Iyadoo maanta xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa warbaahinta SBC waxaa la hadlay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ra-iisul wasaaraha, waxa ayna kula dardaarmeen inuu soo dhiso xukuumad tayo leh.
Waxaan qabaa maanta inay heleen dowlad ay aaminaan oo ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ay ugu soo bannaan baxeen markuu codka helay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Ilaahay doortay, shacabka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogeen ay uga duceeyeen ee uga dabaaldegeen. Maantana waxaa hortayada yimi ra'iisul wasaare aad mooddo inuu qalbiyadayada ka hadlayo, aad mooddo meesha Soomaaliya ay leedahay inuu ka hadlayo. Soomaaliya waxay u baahan tahay cadaalad.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh kalsoonida ay siiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas waxay ku tusinaysaa in xildhibaanada Soomaaliyeed maanta si midaysan oo aqlabiyad leh, codkii ugu badnaa 231 xildhibaan oo ay soo xaadireen dhammaantood, ay kalsoonida ay wada siiyeen ra'iisul wasaaraha cusub. Rajada ay ka qabaan inay aad iyo aad u weyn tahay.
Halkan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaya maanta inaannu codkayagii siinay ra'iisul wasaare Xasan Khayre, Xasan Cali Khayre, oo aannu doonayno xukuumadda Soomaaliyeed oo uu dhisahayo inay hoggaamiso dalkan kana saarto dhibaatooyinka iyo shidooyinka shacbiga Soomaaliyeed haysta dibadda iyo gudahaba. Ummadda Soomaaliyeed inay taageertaan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inuu xilkiisa ka soo baxo isaga iyo xukuumaddiisu sida ugu fiican. Waxaan rajaynaynaa inaan kaga baxno xukuumaddan, haddaan laydmo, gudnimadii Soomaali ku jirtay 25-ka sano, kala qaybsanaantii, qabyaaladii.
Maanta waxaa ka dhacay halkani cod aqlabiyada oo taariikhiya ayaa lagu doortay, lagu ansixiyey Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre wuxuu ka dhex yimi bulshada, dadku u adeegi jira danyarta ah. Haddana waxaan ka sugaynaa Xasan Cali Khayre inuu keeno xukuumad tayo leh oo shacabku ka dhex muuqdo.
Maanta waa maalin Soomaali oo dhan taariikh u ah, waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul weyn la gaaray. Waxaa caddeyn u ah maanta wixii meesha ka dhacay xarunta baarlamaanka, Soomaali inay midaysan tahay oo hal meel u wada socoto. Waxaa xaqiiq ah inaan annagoo dhan raadinayno in Soomaaliya aan u furno page cusub.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ayaa 30 casho gudahood laga filayaa inuu ku soo magacaabo xukuumaddiisa. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, SBC, Muqdisho.